Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xogogaal. Waxaa dhegaystayaal barnaamijka Xogogaal ee maanta aynu ku eegaynaa dhacdadii xanuunka badnayd ee xasuuqii Jasiiro loogu geystay 47 qof oo reer Somaliland ah oo aan waxba galabsan, dadkaasi oo ay xasuuqa u geysatay dowladdii macangaga ahayd ee taliskii Maxamed Siyaad Barre.
Xasuusta iyo baroordiiqda dadkay aan waxba galabsan, dembina aan gelin ee sida ba'an ee badheerka ah loogu xasuuqay xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho bartamihii Juulaay sannadii 1989-kii, taasi oo ku leedeen 46 qof, hal qof oo ka mid ahina uu Ilaahay awooddiisa kaga badbaadiyey. Dhacdada naxdinta leh ee xasuuqa Jasiira waxay ka mid tahay dhacdooyinkii arxandarrada ahaa ee sida tooska ah loogula kacay dadka reer Somaliland xilligii taliskii Siyaadee macangaga ahaa uu ka talinayay Soomaaliya, oo ahayd dal ay ku midoobeen labadii waddan ee xorriyaddooda ka kala qaatay Ingiriiska iyo Talyaaniga. Sidaasi awgeed ayaa si lama filaan ah ay qaar ka mid ah ciidamadii taliskii Siyaad Barre oo fulinaya amar guraacan oo waxashnimo ah, adeegsanayana dirayska, darajada, hubka iyo gaadiidka ciidankaba, ay goor habeennimo ah si gaar ah ay u bartilmaameedsadeen guryo ay muwaadiniintii lahaa si nabad ah u degan yihiin uguna hurdaan, isla markaana ay ugu daateen oo ay kala soo baxeen dad aan waxba galabsan, dembina aan gelin, waxyeelana aan filaynin, iyadoo ay la yaab tahay in ciidanka dowladdu ee loogu talagalay in ay difaaca dadka iyo dalka loo adeegsado xasuuqa ummadda. Dadkii haddaba ay khasabka guryahoodii kagala soo baxeen waxay ku ururiyeen barxad weyn, taasi oo ay ku sii hatigeen, kadibna ay ka qaadeen oo ay saareen gawaadhidii waaweynaa ee isla ciidanka, waxaanay si kadis ah u geeyeen goobta loo yaqaano xeebta Jasiira, gaar ahaana bacaadka, islamarkaana waxa ay si badheer ah ugu laayeen uguna gumaadeen 47 qof oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland, isuguna jira waayeel iyo dhalinyaro, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka badbaadiyey hal qof oo keliya oo aanay iyagu teelo u dhiganin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal haddaba dhammaanteen aynu u ducayno maytida walaalaheen ahaa ee sida xaqdarrada ah loo xasuuqay. Dadkii xaqdarrada iyo badheerka lagu laayay ee aan waxba galabsan ee xeebta Jasiira, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee awooddiisa uu kaga badbaadiyey 47-kii qof ee loogu talagalay in sida tooskaa loo laayo hal shakhsi, isla markaana uu shakhsigaasi noqday Kii daah furay xaqiiqada dhabtaa ee xasuuqaasi.
Magacaygu waa Cumar Muuse Mire. Waxaan idinka warramaya dhacdadii Jasiira 89-kii ka dhacday Muqdisho, oo aan ahaa qofkii keliya oo ka hadhay. Gurigayga waxaan imi 6-dii galabnimo, iyadoo magaaladu bandu ahayd waqtigaasi. Bishii 17-keedii ayay ahayd, 17-kii Julaay. Markaan guriga soo galay, askar badan ayaa taagtaagnayd oo ku hareereysnayd, iyo gaadiidka dowladda ayaa ku hareereysnaa meelaha isgoysyada ah iyo dariiqyada oo ay askartu ay taagtaagnaayeen. Marka wuxuu baan u qaatay inay ahaayeen waqti inay dee bandooda un magaranaysa ay ka shaqaynayaan. Adigu markaan gurigaygii soo galay, waxaa 1-dii habeennimo nagu soo garaacay albaabka niman askar ah. Waxaan guriga ku joognay ilaa shan nin ayaanu guriga ku joognay. Marka nin kamida naga mid ahaa ayaa damcay inuu albaabka furo markii si xooggan loo garaacay albaabka. Markaa qof ka mid ah kuwii garaacaya albaabka oo askari ayaa soo fuulay geedhka guriga. Waxaanu damcay, maxaa dhatay, in uu qorigu sitay, wuxuu damcay inuu xoog ku qasbo inuu albaabka furo. Ninkii halkaa hurday wuxuu damcay inuu ninkii guriga lahaa, Cabdirasaaq Caydiid la odhan jiray, uu weydiiyo in uu albaabka furayo in kale. Marka Cabdirasaaqna waa isaga ayaaba markuu sanqadhii maqlay soo kacay. Markuu daaradda marayo ayay qorigii ku qabteen, ay yidhahdeen albaabka fur. Sidaas ayaa albaabkii lagu furay. Gurigii waxaa soo galay shan askari oo hubaysan oo qoryaha akaagaa sita. Markii ay gudaha soo galeen, intii aan intaas dhicin ayaan anigu waxaan galay meel xamaam ah ayaan galay, ama maxaa dhato ayaan galay oo aan isiri ku dhuumo. Markii aan halkaa galay ayaan is idhi eeg bal waxa ay samaynayaan. Marka waxaan laaday daasado meel ku rasaysnaa ayaan laaday. Markaan daasadihii laaday, sanqadhi way soo daateen. Mid ka mid a askartii ayaa dib iigu soo jeestay, qorigii buu igu qabtay. Iyaa meesha ku jira buu yidhi. Waar anaa ku jire, soo bax buu yidhi. Kolkaa markii aan daaradda u soo baxay, guriga wixii dad rag joogay dibadda ayuu usoo saaray, daaradda ayuu usoo saaray guriga oo nagu soo ururiyey. Markii uu daaradda nagu soo ururiyey, waxaa nagu jiray nin da ah oo la odhan jiray Saxadiid Xaaji Yaasiin Cabsiye oo ku boodayay laba qori oo kuwa maxaa dhato. Markaa uu ka yimi dhakhtar dibadda ayuu ka yimi. Markaa isaga wuxuu yidhi, waar inaga daaya ninkani, hala joogo dumarka. Sidii ayaanu kaga tagnay. Afartaydii kale ayuu dibadda noo saaray, wuxuuna geeyey meel ay ku ururiyeen dad fara badan oo ay taagan yihiin baabuurtii milatarigu, oo askar aada u tiro badan oo tuuto gashanina ay taagtaagan yihiin oo joogaan, isla markaana dadku ay fadhiyaan oo si saf safa u fadhiyaan, shan shan u fadhiyaan, shan shan isu daba fadhiyaan, oo marka ay shashada isu daba fadhiyaan qof waliba uu madaxiisa kula jiro labada rug dhexdooda oo ay garaacayaan oo sigaar iyo wax ku baktiinayaan. Dadkii ayaanu anana ka mid noqonnay. Sidii ay u fadhiyeen ayaa yidhaahdeen u fadhiista, oo ay iyagoo na tuqtuqaynaya sidii baan u fadhiisannay. Markaanu muddo xoogaa fadhinay ayaa mid la yidhi tiri, askartii ka mid ah waxau yidhi taliya 48, wuxuu yidhi iyo la saara gaadhiga. Marka gawaadhidii ayaa nala saaray, gaadhi weyn oo kuwii militariga xamuulka qaada ayaa nala saaray, nooc bagaasa loo yaqaan ayaa nala saaray. Waxaa iyaguna askarta baaqigii intiina ilaalinaysay mooye intii kalena waxay soo fuuleen baabuurkaanu saaranay lamida oo noociisa ah. Marka waxaan u dhaqaaqnay xagga magaalada koonfur ka xigta ayaan uga dhaqaaqnay magaalada oo ah maxaa dhahtay xaggii batroolka, masnicii batroolka, sifaynta batroolka ayaanu xaggiisii u dhaqaaqnay. Markaanu muddo xoogaa soconay ayaanu ka weecanay waddadii aanu maraynay, waxaan u weecanay dhinaca badda. Markaanu dhinaca badda u weecanay, nin markaa da-ah oo nin weyn ahaa oo meesha igii dhowaa ayaa yidhi, waxaan u malaynayaa si xanshaashaqa in layna laynayo, waayo haddii meesha aynu ku soconnaa ay ahaan lahayd jeel ee laynagu wadaa, dee wadda ayaa tegi lahayd, laakiin waxaad aragtaa in aynu marayno meel rafa oo aan waddo jirin. Mid ilmo yar oo aan ku qiyaasay markaa ilaa 13 jir oo lagu taagnaa oo isagoo gacan ka jabnaa oo baandhays ku duubnaa Ayaa waxa uu u ooyey. Markaa waxaan ku yidhi, iska fadhiiso adeer, waxba cidinayna laynamaysee. Adigu iska fadhiistay. Intiaan hadalkii haynay waxaanu gaadhnay badda dhinaceeda oo ahayd meel uu tuulo yahay, bacaad aad fara badan lahayd. Marka askartii baabuurkii ayay ka degeen, annagana baabuurkii ayaa nalaga soo rogay, dhulka ayaa annaga nalagu ururiyey oo nalagu soo rogay. Askartiina qaarkood waxay fuuleen buurtii ciidda ahayd ayay fuuleen. Intoo baabuur yar oo ay wateen uu ileeyey dhinacii, maxaa dhaatay, buurta ciidda intuu ileeyey ayay fuuleen buurta askartii. Marka ay xaggii aanu joognay waxoogaa ayaa qaarkood askartii soo noqdeen iyagoona maqashiinaya hadal ah, "War albaabada fura si aanaan u kala yaayaacin oo aan u moodnay in jeelna loo wado." Markaa dabada ayay naga kaxeeyeen, wayna dhinacyada ayay naga raaceen, waxayna korsiiyeen buurkii ciiddahaa, dhakadiisa sare ayayna fadhiisiiyeen. Markay dhakadiisa sarena fadhiisiiyeen ayay shan shan nooga dejiyeen, daafta hoose u daadejiyeen dhinaca, maxaa dhatay, qorax u dhaca ayay shan shan u daadejiyeen. Marka meel madow bay ahayd, waxba lama arkaynin, wax sawd ah iyo wax sanqadh rasaaseed ah midna maanaan maqlaynin. Marka waxaan anigu markaa maskaxaan is idhi, malaa waxa weeyaan way gowrgowracayaan dadka. Adigu waxay arrin sidii ahaataba, shantii ugu dambeeyey ayaan ka mid noqday anigu oo la kaxeeyo. Waxaan u tegey dadkii oo fadhfadhiya oo sidii, maxaa dhatay, markii ugu horreysay noo fadhiisiyeen oo kale u fadhfadhiya ayaan u tegey oo askartiina ku hareeraysan tahay. Marka uu mid ka midina meel gooniya taagan yahay oo askari oo sarkaalkii iyo qiyaastii wataya. Marka wuxuu ku yidhi, "Taliya, way soo dhammaadeen, yani waanu soo wada rognay oo waanu ka wada keennay xaggii dusha, waanu ka wada keennay." Kolkaa isna amar ayuu ku bixiyey, wuxuu ku furatay rasaasta, maxaa sugaysaa? Sidii ayay rasaastii ku bilaabantay. Dadkii qof fashahaata, qof qayliya, dee qofka waxbuu ku hadlay. Marka sidii bay dadkii muddo yar, daqiiqda yar gudahood dee nafti kaga wada baxday. Aniga waxaa igaga dhacday dhabarka, garabka hoostiisa ayay igaga dhacday oo iga jiidhaysay, hoosta ma ii gelin. Marka dadkii ayuumaan isku dhex tuuray. Muddo markii aan ay askartii waxoogaa joogeen meeshii rasaastii ku socday, way la soo dhex galeen rasaastii. Haddana wixii sii dhaqdhaqaaqaya ama sii neefsanaya ama sii khaaqle ayay xabad shan xabadood meelaha ay ku furaan. Marka wuxuu ku dhaawac tira, wixii dhaawaca ku dhaawac tira. Muddo markay sidii ahayd ayuu yidhi, "Ciidda ku roga oo aasa si, maxaa dhato, yani haddu u arag." Marka ay qofba askartii midba mid ayuu jiitay, waxa uu la tegey meel aan kala fog, isugu kala yara fogfogay, mid walba meel buu u yara jiitay. Intuu qof lugta qabsaday ayuu dhinac u yara jiiday. Marka ciiddii ayuu, maxaa dhatay, nagu rogeen. Markay ciiddii nagu rogeen, aniga waxay jiiday mid ka mid askartii ayaa lugta qabtay. Marka waa gariir, waan gariirayey, gariir dee aan kantarooli karin. Marka mid baa dareemay inaan malaa noolahay, wuxuu war wuu nool yahay, aniga rasaastii baa iga dhammaatay, isii qorigaaga. Marka mid baa kusoo noqday, lugtuusina ay qabtay, waar maad arag wax dhintay ayuu dubaaxinaya ciiddii lagaga rog buu yidhi. Sidii ayay ciiddii waxoogaa ciida buu dhakada iga saaray. Marka waxay fuuleen baabuurtii, saddex iyo afar baabuur bay waxaayeen. Markaa ay dhaqaaqeen, saddex baabuur bay ahaayeen. Markii ay dhaqaaqeen baabuurtii ee ay muddo naga sii maqnaayeen ayaan madaxa la soo kacay. Dadkii baan sidaa u eegay. Dee dadkii qof walba jidhkuu googo'ay, rasaastii baa si xun kugu dhacdo u wada googoysay. Waxaan u cararay kolkaa dhinaca badda ayaan u cararay oo si aan dhiiggii wixiisa ka soo maydho. Markaan dhiiggii wixiisa ka soo maydhay ayaan waxaan u cararay haddana xaggii magaalada. Waqti qiyaastii ilaa 12-kii duhurnimo ah ayaan soo galay dawaarka Inaxoosh. Markaas halkaas ayaan ka helay bas oo aan soo fuulay. Marka nimankii baska watay ayaa igu yidhi, "War xaggaad ka timi?" Waayo dee dhar maan sidan, macawis baan guntanaa iyo kaba sandhala garana waan xidhnaa. Marka waxay ku yidhahdeen, "War xaggaad ka timi?" Waxaan ku yidhi, "Ciyaal baa igala soo cararay dharkii baddaan u dabaaltay, ciyaal baa dharkii igala soo cararay, xaafadaan igala soo galay." Wax dambe imay sii weydiinin. Waa wax xaggaa tegaysaa? Waxaan tegayaa Bulalxumey oo ahayd meeshii habeennimadii laga qaaday. Sidii ayaan ku tegey Bulalxumey. Markaa gurigii laga soo qaaday ayaan tegey. Waxaa markii albaabkii laga furay Ayaan waxaan arkay dumarkii wixii ah, war miyaa laydin soo daayay? Mayna lama soo dayna, dadkii waa la laayay, keligay baa ka nool. Markii aan sidaa ugu sheegay dumarkii baroor iyo qaylo, xaafadihii jiiraankaygu barda way maqleen. Deg deg ayaan kolkaa u labistay oo aan dhar u xidhay, aan gurigii dhar uga xidhay. Dibadda ayaan u baxay si aan mar dambe saxafadan laygu dhex qabanin. Waxaan tegey hudheel la yidhaahdo Cagaaran, halkaas oo aan kula kulmay nin la odhan jiray Cabdixaliim Xuseen Maxamed. Marka ninkaas ayaa igu yiri, war waa tii xalay lalahaa waa laydin qabqabtee, maxaa xakaad ka timi? Markaasaan u warramaan ku iri, warniyo waa ku warrami doonaaye, balna mari gurigaagii gee, maxaa dhacay? Waxaa dhacay wixii dhacay baan u sheegay in dadkii la laayay oo aan anigu keligay kala noolahay. Marka wuxuu geeyey gurigiisii, halkaasoo maxaa dhahay oo iodine iyo ii mariyey nabarkii. Muddo yar markii aan joogay ayaa waxaa yimi saddex nin oo aan mid kamida garanayo ayaa igu yimid. La odhan jiray nin la odhan jiray Cabdi Axmed Cabsiye Kureer ayaa igu yimi gurigii. Markaa way wareysteen. Markii aan u warramay wuxuu ay yidhaahdeen, waa ninkan inaynu samayno si looga saaro dee magaalada, waa inaynu farsamadeedii samayno ayay iyagu is yidhaahdeen. Markaa sidii ayay igaga noqdeen, bal waxaanu soo dayeynaa sidii waxaanu soo farsamaynaynaa sidii lagu saari lahaa. Marka way iga noqdeen. Muddo kadibna waxaa yimi nin askari ah oo la odhan jiray Xuseen Xasan Caraj iyo dad uu wato iyo niman aan garanayo oo la socda ayaa igu yimi gurigii. Marka isagoo hadidaya ayaa waxa uu yidhi, ma adiga warka beentaa magaalada soo geliyay ee ah dad baa lagu laayay xalay inta guryahooda laga ururiyey? Waxaan idhi, maaha beena, waa hadal runa weeyaan. Ma isoo tusi kartaa meydkii oo meeshii ma garanaysaa? Haa baan ku yidhi, waan garanayaa meesha, waana soo tusaya. Inamar igu yidhi soo bax. Sidii baan isku raacnay. Waxaan geeyey meeshii dadka lagu laayay ayaan geeyey ilaa waqti galabnimadii, ilaa afartii saddexdii galabnimo meelahaasa ayaan geeyey meeshii. Waa ay soo arkeen, waanay soo noqdeen. Nimankii waxaa ka mid ah iminka nin la yidhahdo Ibraahim Cabdullaahi Cabsiye oo ah guddoomiyaha Sheekh iminka waqtigan aynu joogna ah ayaa ka mid ahaa nimankaasi. Cabdi Axmed Cabsiye ayaa ka mid ahaa isaguna. Waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Cadiid Carab Saqiir ayaa ka mid ahaa oo dadka aan soo Axmed Xaaji Nuur Cabdalle ayaa isna ka mid ahaa dadkii soo arkay meydkaasi ee aan soo tusay. Marka waanu ka soo noqonay. Markii ay arkeen si degdega ayaanu ka soo noqonay meydkii oo meeshii daadsan, oo saaka markii aan ka tegey ciid baaba oogada ka saarayde ay iminkana aanay waxbaba saarayn oo banaanka dee iska wada yaalin oo ciiddii ay maxaa dabayshu ka qaaday. Marka waxaanu tagnay magaalada. Markaanu kusoo dhownay waxoogaa ayaa waxa uu yidhi ninkii janaanarka, waxaynu u tegaynaa Siyaad Barre, waxaynu ku odhanaynaa maxaa dadkan aan dembiga lahayne guryahooda laga ururiyey loo laayay baynu ku odhanaynaa. Marka ninkii kale Axmed Xaaji Nuur Cabdalle ayaa yidhi, u tegi mayno. Haddii aynu u tegayno, waayo haddii aynu u tagno sideedeena qofba waa wuu u xiiraya oo wuu laynaya. Marka u tegi mayno, waxaynu u tegaynaa haddii aynu cid u tegayno, waxaynu u tegaynaa Axmed Xaaji Axmed Saleebaan Cabdallaynu u tegaynaa. Markaa isaga ilmaadeer ahaa ninka hadlaya ayaynu u tegaynaa. Sidii bay isku waafaqeen. Waxa aanu nimi gurigii Axmed Saleebaan Dafle. Markii askartii gaarka ahayd ay weydiiyeen kadib, waxay u sheegeen in uu joogo commando boolisiya ayuu sheegeen. Marka halkii ayaanu dana ka noqonay, waxaanu tagnay commando boolisiya. Commando boolisiya markaanu galnay, waxaa joogay baan filayaa dad kolkaa madax ahaa. Markaana lama ogolaanin inteedii aan dirayska sidanin in aanu galno. Dibadda ayaana laga rogay. Intii labisnayd oo ka mid ahaa jananaarkii iyo ninkii gaadhiga waday iyo bodyguardkiisii ayaa galay gudaha, inteedii kalena dibadda ayaa lagu rogay. Markii dibadda lagu rogay, anigu markaas ayaan dib u soo cararay. Haddana gurigii ay iga soo qaadeen ayaan dib ugu cararay oo aan anigoo ordaya ayaan tegey. Markaan gurigii tegey, waxaa iga daba yimi haddana waxaan idhatay laba nin oo boolis ah iyo ninkii markii hore gaadhigii aan ku tagnay ee meydka kusoo aragnay ninkii waday ayaa iga daba yimi. Marka halkii ayaa haddana dib layga soo qaaday. Waxaa lagu soo celiyey madaxtooyadii. Madaxtooyadii markii lagu soo celiyey, waxa laygeliyey gudaha.
Waxa aanu u tegey niman badan oo halkaasi fadhfadhiya. Waxaan ka xusuustaa nimankaasi ninkii markaa booliska haystay iyo Axmed Saleebaan Dafle ayaan si fiican hadda uga xusuustaa, iyo adigu shan nin oo madaxa ayay ahaayeen. Marka waraysi ayay ila dhaqaaqeen iyo xalayto dhacay sidii ay waxaayeen baan ugu warramay oo aan ugu sheegay. Marka ninkii booliska markaa haystay ayuu Axmed Saleebaan Cabdille ku yidhi, "Gurigaagii geey." Isna wuxuu ugu jawaabay, "Gurigeyga iyo kii xalay lagala baxay waa isku mid, kolkaa anigu meel la geyn maayo." Waxaa kolkaa yidhi Axmed Saleebaan Dafle ayaa gurigiisii geeyey. Sidii baan ku joogay muddo bil ah oo aan gurigiisii ku joogay. Markii aan muddo 2 bilood ayaan joogay. Markii ay dhammaatay muddo 2 biloodii ayaa waxaan la goostay inaan markaan bil joogay ayaa waxay bilaabeen nimankii ina Salaam waxuu bilaabay inuu geeyo madaxtooyada oo maalin walba wax layga soo qorqoro. Marka waxaa iga qorqori jiray nin uu iigu sheegay in la yidhahdo Abubakar Suuley iyo nin uu waa dambi baadhaha qaranka iyo adigu niman caynkaas ayaa iiga qori jiray wax. Marka siday sheekadu dhacday, marka bil joogay ayaa layga qoray. Haddana mar labaad ayaa haddana markaan muddo kale joogay ayaa haddana wax sidii la yidhi bal ka sheekee siday wax ahayd, oo ay isu eegayeen qoraalkii iyo wixii aan qoraalkii aan markii hore sameeyey ay sameeyeen iyo waxaan marka dambe ay weydiiyeen bal in ay iskhilaafsan yihiin iyo kale. Adigu markii ay caynkaa noqotay aad ayaan usii shakiyey. Waxaan ka baqay in lay dilo oo maxaa dhatay si maxaa dhatay aanay hawsha dibadda warku dibadda ugu bixin. Marka ayaan goostay inaan ka baxsado maxaa dhatay gurigiina Salaamadle. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu qabtay Afgooye isaga iyo reerkiisu ayaan aniguna guriga kaga hadhay oo aan dayrka ka soo dhacay. Marka waxaan imi oo aan 2 habeen ku dhuumanayay magaalada meel ka mid ah Muqdisho. Marka waxaa soo raacay gaari ayaan ka soo raacay Muqdisho bas ah. Waxaan ku yimi Beledweyne. Beledweyne 2 habeen ayaan u hoyday. Markaan 2 habeen joogay waxaa iigu yimi gaari nin aan garanaya leeyahay mar oo laigaga soo balamiyey Muqdisho oo laigaga soo balamiyey. Marka waxaan soo raacay gaarigii, waxaan ka soo wacnay Matabaan. Halkaas ayaanu soo maray maxaa dhaatay xagga Itoobiya aan ka soo galnay. Waxaan imi meesha la yidhaahdo Daroor ayaan soo maray. Daroor kadib ilaa Ramaso. Markaan halkaa imi waxaan imi meesha la yidhaahdo Balli Gubadle oo ay taallay idaacaddii SNMtu ay taallay. Marka halkaas ayaa waraysi lagaga qaaday oo aan kula kulmay niman saxafiyiina. Kadibna waxaan la xidhiidhay Amnesty International. Waxa aan ku eedeynayaa guud ahaanba maamulkii markaa dee qaabka daraaya ka jiray waddanka, gaar ahaan iyo dee dowladdii qaabka dareyda ka jirtay waddanka. Gaar ahaan waxaan ku eedeynayaa saraakiishii dee gashanay dareyskii dowladda ee sidaa u gumaadaysay dadka ayaan gaar ahaan kusii eedeynaya.
Dhagarqabayaasha fuliye xasuuqan ba'an waxa kale oo ay doonayeen amase damacsanaayeen in xogta in dad la xasuuqay ay qarsoonto si ay mar walba amase si joogto ah ay u xasuuqaan dadka intiisa kale. Balse waxaa soo ifbaxay warka in dad la xasuuqay oo dunidana ku baahay, maadaama oo hal qof uu ka badbaaday, iyadoo welibana ay u suurto gashay warfidiyeen ka socday idaacadda BBC da oo Muqdisho ku sugnaa.
Kaas wuxuu ahaa waqti rajiimkii waddanka ka jiray ee militariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahaa soo kordhiyey cadaadiskii oo guud ahaan ummadda uu ku hayay, siiba dadka muxuu ahaa Somaliland ka yimid, khaasatan yani dadkaasi si la yaab leh oo cadaadis yani taariikhdu oo ay aad iyo aad dadka taariikhda qora ula yaabeen ayaa muxuu ahaa cadaadiskaasi ayuu ku soo kordhiyey. Marka dadka waxaa lagu dilayey ama waxaa lagu maagayey inay SNMta oo markaa dagaalkeedu meel sare marayay inay caawinayaan oo taageero siinayaan. Marka sidaad maqasheen, dadan waxba galabsan ayaa Siyaad Barre iyo raggii Muxuu ahaye isaga la shaqaynayay, waxay isla garteen in cabsi dheeraada si ay dadkaasi u qaadaan in yacni wax uu ninka Stalin la yidhaahda uu samayn jiray, muxuu ahaye ninkii Russia madaxda ka ahaan jiray, oo muxuu ahaye la sameeyo. Oo waa maxay? In dadka cabsi xooga si ay u qaadaan arrin lagu dhaqaaqo, xasuuqa in lagu dhaqaaqo. Dabcan sida aad maqasheen, waxa laga soo iyaga oo la hurdo habeennimadii saqdi dhexe ayaa muxuu ahay July habeenkaas laga soo ururiyey dad u dhashay Somaliland. Markii la ogaaday inay dad Somaliland u dhashay yihiin, dadkaasi waxay isugu jireen dad dhalinyara, dad bacmushtariya, dad iska caadiya. Marka sidaad ka warhaysaan, waxaa la geeyey jasiiradda muxuu ahaaye Aljaziira. Nin baa soo gurgurtay oo dirqi kaga soo baxay. 84 bay haayeen, waxaan leeyahay afar iyo 47, yani waxay ahaayeen 47 bay ahaayeen. Marka ninkii baa markaa magaalada warka soo gaya. Anu markaa magaalada waxaan joogaa Muqdisho, waxaan BBC dan u shaqeeyaa. Waxa aan u imi magaalada Muqdisho in rejiimkaas sii dhacaya oo markaa wararka ka imanaya dee aad xiisa u lahaayeen ayaan reporter ka ahaa oon ka soo warramayay. Marka waxaan ka diray magaalada Muqdisho markaa warar fara badan oo ku saabsanaa masalan mudaharaadkii ka dhacay ee ugu horreeyay ee Muqdisho ka dhacay ee ciidamada koofiyad casta ee Siyaad Barre ay ku fureen dadkii civilianka ahaa, ay ku fureen muxuu rasaas ee dad badan ku laayeen. Masaajidkii ku yaalay muxuu ahaayeen xaafadda Casa Popolare ay galeen ee ay rasaastii ku toogteen dad masaajid ka soo baxay. Waxyaabahaas oo dhan baan diraya. Marka markii horeba waa lay doonayo, security-ga ayaa raadinayay, anna kolba meel ayaan kaga baxsanayay oo kolba muxuu aqal baan seexanayay. Markii ugu dambaysay baa nin habeen ii yimid, nin reer Somaliland. Wuxuu yidhi: "Ma maqashay dad reer Somaliland ayaa intoo aqaladii lagala soo baxay ayaa la laayay? War ma hubta haa? Warkaa ma hubta haa?" Waan hubaa buu yidhi. Imisay haayeen? Wuxuu yidhi muxuu ahay kolleyba waxaa laga hadlaya waxa weeyaan 47 qof inay haayeen, qof kalihii wuu soo gurgurtay, wuu soo baxday. Ninkaasaana warka magaalada keenay. Warkii si aan muxuu ahay marka xagga saxaafadda haddaad war hesho waa inaad haddana sii xaqiijisaa. Ayaan habeenkii meel kale intaa seexday ayaan dadkaan garanaya reer Somaliland dhowr qof telefoonna u diray. Warka intii maqashay ayaa kolba nin sidii laygu dhiibaya. Marka dambe waxaan ogaaday markay dhowr qof ii sheegeen inay arrintu xaqiiqa tahay. Halkii marka waxay noqotay in markii horeba anigoo doonaya inaan ka soo baxo muxuu ahaye waddanka ayaa waxaa la ogaaday inaan warkaa haddii aan baxo ay suurtoobi karto da inay adduunyadu ogaato. Adduunyaduna markaa warka ma ogeyn, ee diblomaasiyiinta unbaa waa laysku sheeg sheegayay. Maalintii dayuurad ugu horreysa oo aroor nasiib wanaag soo baxaysa ayaa waxaa laga shaqeeyey dad reer Somaliland oo asxaab nahay. Waxay ka shaqeeyeen ilowba ilow inaan dayuuradda raaco. Markaan idhi waxaan doonayaa inaan warkan dibadda aan ula baxo. Marka dabcan waraaq kumaan qorin, maskaxdeedaan ku qaaday warkii, qisooyinkii sidii laygu warramay. Deetana dayuuraddii maalintaa baxayso magaalada Frankfurt waddanka Germany u baxaysay ayaa nasiib wanaag anoo shaar iyo surwaal kaliya sitay ayaa la yidhi baasaboorkana waa layga sii qaaday, maan soo marin immigration. Waxaa la yidhi waxaa lagugu sugayaa niman security oo reer Somaliland ayaa dayuuradda iyaa markaa fuushaa baasaboorkan lagu dhigay, adigoo annakaa kaa kaxaynaynaa VIP da, VIP daan ku geynaynaa. Laba ninoo security reer Somaliland bay ahaayeen. Waxay geeyeen dayuuraddii bay fuushiyeen, markaasay baasaboorkii ii geeyeen. Frankfurt midkaan joogaan BBC da la hadlay. Markaasaa BBC da waxay raadinaysaa warka, waxay ka raadinaysaa diblomaasiyiinta muxuu ahaye jooga Nairobi iyo safiirka Ingiriiska ee muxuu ahaye Muqdisho joogay. Laakiin already warka in ka mida Maraykankaa helay. Waxaa la yidhi warkaa ma haysa? Warka waan haya. BBC da waxay ku dhahdeen dayuuradda ugu horreysa soo raac, hadda soo raac, gaari baa kugu sugaya Heathrow Airport London, airportka London, sidaa u soo socota kaale studioga BBC. Sidaan markaa ku soo ayaan dayuuraddii ugu horreysa soo raacay. London baan imi, gaarigii BBC da ay soo qaaday Bush House, iyadoo ay sugayaan sectionadii dhan, waaxyihii dhan ee BBC da, Soomaaligii, Sawaaxiligii, Xawsihii, Carabidii, Ingiriisigii ayaan imi. Yaa markaa ku jira? Waxaa ku jira barnaamijka la 24 Hours ee Ingiriisida ayaa markaa ku jira. Waxaa la yidhi warkan waa war muhiim ah, studioga adigu diyaar ku yahay gal. Markaa halkiibaa laygu waraystay. Warkii hore markaa wuxuu ku baxay af Ingiriisi, warkii dambena markii idaacadii Soomaaligu gaadhay shantii ayaan dee sidaa adduunyada muxuu ahaa ku maqasheen ayaan markaa muxuu ahaay ayaan maaragtay ayaan halkii laygu waraystay wixii meesha ka dhacay aan ka warramay. Marka dadku weli waxay moodayaan dadkii dhagaystay ee Xamar joogay, Muqdisho joogay, weli inaan Muqdisho joogay. Warar sidaa u eg baa ka diri jiray.
Laakiin sidaasaan ku soo baxay warka horta muxuu ahaay inta aan yani waxaan ku darday intaa kale. Waxaad ogaataan waqtigaasi Siyaad Barre nervous buu noqday. Nervous waa maxay? Waxay taladiibaa ka baaba'day. Wuxuu arkay inay SNM tu maanta laga yaabo inay guulaysato, muxuu ahaay maarata Somaliland gooni u go'do. Marka yacni si kasta oo cidhiidhi ugu hayay markaa Somaliland ugu hayay, waxay ahayd tani ha ku quustaan oo markaa dadka aad layso in marata Somaliland halkaa ku quusato ama SNM ay ku quusato oo ayna imanin muxuu ahay halgankoodii halkaa ku dhammaaday. Marka alxamdulillah de ma dhammaan, waa kii adduunyada muxuu ahaay isna wuxuu ka dambeeyey, waataad ogeydeen muxuu ahay de waqti yar buu ka dambeeyey. Waxaana in fact anigu aan isleeyahay waxyaabihii riday rejiimka Maxamed Siyaad Barre waxay ka ahayd talada uu qaatay ee dadka awlaayay ee adduunyada oo dhani ka argagaxday. Maalintaasaa adduunyada wixii islahaa xoogay ha sii joogo, oo Maraykanku ka mid yahay, oo Ingiriisku ka mid yahay, oo Yurubta kale ka mid tahay, la yidhi no, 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 ninkani waa gacan ku dhiigle, waa dictator, waa in culays la saaray waddanka ka baxay.
Dadka reer Somaliland ee ah ehelka dadka la xasuuqay ayaa ka xog warramay aragtida ay ka qabaan xasuuqanin xeebta Jasiira iyo weliba sida ay dadkoogii ay jeclaayeen guryahooda loogala baxay. Waxaananu la kulannay kuwa ku waalid waayey, kuwa ku goblamay iyo weliba kuwa ku walaal waayey.
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamuud Cabdi Xasan Mataan baa la yidhahdaa magacayga. Anagu dhammaanba qoyskaygu horta wuxuu deganaa magaalada Muqdisho, degmada Madiina, xaafadda Buulaxuubay. Hooyaday waxay dhashay shan wiil iyo gabadh. Waxay ahaayeen magacyadoodu, ninkaa noogu weynaa magaciisu wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Cabdi, Cabdi Maxamuud Cabdi, Jaamac Maxamuud Cabdi, Cali Maxamuud Cabdi iyo afar nin oo aanu ilmaadeer ahayn, oo nina waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Maxamed Daawuud, Cabdi Maxamed Xasan iyo inan uu dhalay oo aan adeer u ahaa, isagana la odhan jiray Maxamed Xasan Cabdi oo isaguna raggaa ku jiray, Ibraahim Xasan Cige iyo nin aanu ilmaabtahayn oo eedaday dhashay oo isagana la odhan jiray Mataan Cabdi Xabashi. Intuba gurigayga ayay lagala baxay sagaalkoodaba. Anigu at that time waqtigaa habeenkaa waan magaalada galabnimadii baan ka baxay, Afgooye ayaan u baxay oo Muqdisho xagga koonfureed ka xigta 35 kilomitr oo aanu baabuur aanu lahayn oo halkaa ku cadilmay aan kasoo kaxaynayay. Subaxnimadiina waan imid gurigii oo cid wax nin sheegtaaba uusan halkaasi joogin, oo hooyaday iyo walaashay iyo inan aan dumaashiyahan oo keliya ay joogaan.
Marka raggii sidee loola baxay? Goormaase lala baxay?
Waxaa lala baxay labadii habeennimo, ilaa labadii iyo barhkii habeennimo ayay dumarku ku qiyaaseen. Albaabka ayaa lagu soo garaacay, waa ayo nin baa markaa yani yidhi waa ciidankii hala furo albaabka. Way fureen, rag labisan iyo gaari brown ah oo baabuurtii koofiyad casta ee lagu ilaalin jiray, baabuurtii ilaalada madaxtooyada joogtay ayaa banaanka taagnaa. Marka waxaa soo galay rag badan baa gurigii soo galay, maqsin maqsin baa loo garaacay, nin walba waa lasoo toosiyey. Marka waxaa ku jira xataa nin aanu ilmaadeerhayn oo dhaawac ahaa oo markaa gacantu duubnayd oo gaari la dhacay 3 cisho ka hor. Xataa ninkii kamay tegin, sidii baa lagu dareeriyey. Markaa dadkii waa la qaaday oo meeshii gurigii baan soo maray, yani dumarkii uni ay taagtaageen aan fadhiisayn, laakiin toos baan usoo baxay maadaama ay wixii xalay dhaceen, laakiin aan war lahayn oo laisleeyahay qof walba wuxuu islaa qof yani waddankiisii jooga oo caasimadii degan oo calankii hoostiisa jooga bilaa qalafli'i baa lagugu dilayaa, midna meesha muu soo dhigan. Iyaguba xataa waxaan aaminsanahay inaanay dee markaas waxun bay samayn lahayn, laakiin qofna ismu lahayn dee adoo gurigaa kasoo toosay oo aan wax alaaliya wax galabsatay aysan jirin baa layska kaa toganaya, qofna muu meesha soomuu dhigan. Marka iyaguna markaanu meesha nimi, adigu uu ninkani soo baxay ilaa duhurkii ayaa la yidhi dad waa la leexiyey, dad waxaa la geeyey Dhanaane, dad waa la laayay, waxbaa isdhex galay. Marka anigu waxaan isiri halkii xog kuugu dhow raadi. Intan dumarkii iskaga tegay baan anigu markaa gabadh iyo daa oo uu qabo janankan la Cali Xuseen ayaanu israacnay. Adigu 2 maalmood kadib ahayd markaan aanu yani aanu helayno inaanu yani aan cid u helayeen, cid yani u dhuun daloosho ama military ama cid un wax ka ah oo aan anugu garanaya ama wax wadaagno. Marka saarad bado imika way joogtaa. Waxay ii xaggaas iyo qeybta meesha la odhan jiray oo xafiis ku lahaa ninka la dhahaa Maslax Maxamed Siyaad ayaanu u tagnay. Mas ayay Tiri, "Ka waran, maxaad doonaysaa?" buu ku yidhi. Saare, maxaad intuu hore ugu jawaabay tiri, "Maardi garanayso waan garanaya, xaaskii jananka tahay, maxaa jira dhibay jiray?" Siti ragga noocaase war iyo waaqlan lahayn, meel nolol iyo geeri ay ku jiraan lagana soo waayay xeryihii Dhanaane, xaggee ku dambeeyeen? Isagoo kursi madow oo dheer fadhiyo wareegaya intuu sii jeestay buu yidhi, "Maadigii kacaanka ahaabaa maanta dadkii dembiga qaranka ka galay raadinaya ee yani dadkaas waxay ahaayeen qarandumis, waana la laayay, orada gurigaagis ka noqon."
Markaa ma wax dembiya amase eeda oo dadkan la laayay lala baxay loo hayay oo laydiin soo gudbiyey ama iyagaba hore lagu gudbiyey ayaa jirtay?
Maya, wax alaaliya wax dembi ah oo jiray may jirin. Meesha keliya la doonayay xaafad bay ahayd, xaafaddaas oo u badan bulshada reer Somaliland. Markaa isirgumaadun bay ahayn, isku soo wada horiyo waxaan dad yani la doonayay isirkooda la gumaado. Haddii aanu ninkaas ka soo bixi lahayna, dabcan way sii socon lahayd oo nin walba badhna Dhanaanaa la geynaya dadka, badhna haddana waa la leynayay, badhna Dhanaan, gaadhina Dhanaan, kuwii ka dambeeyey baa waxa la geeyay Dhanaane si raadgadasho looga dhigo oo la dadkii xaggaas unbaa laga haya. Dhanaana waxa la cid looma sii dayn kara, qofna qof ma ari karo, qof qofkiisa dhar u wado oo leeyahay Dhanaana ku xaraysay, askaraa loo tababaraya si aan warba uga soo bixin. Wax oloftan waa laga wada joojiyey. Dhar baanu sinay annagaa u iibinay, raashin baanu sinay annagaa u hayna, saan qof qofkiisaba ogaan, qof walba isla Dhanaan unbina ku jira, hadhowna la waayaba. Taasna waxaa kashifiyey ninkii Ilaahay ka soo saaray la odhan jiray Cumar Muuse, ninkaas oo yani lama filaan ku noqotay iyaga qudhoodii in yani la yidhaahdo ay iyagu qudhood anfariiraan oo haddana gacantoodii dib uga baxsaday. Axmed Jaamac Muuse oo ahaa isaguna nin Somalilander ah oo waktigaa ahaa jananka boliiska Soomaaliyeed ayaa markii falkani dhacay ayaa waxa uu diray ciidan boliis ah oo yidhi, "Waxaan la leeyahay waxbaa halkan lagu laayay, halasoo xaqiijiyo, taga meesha." Waa la tegey. Markay tageen waxay ugu tageen Duubcas teendhe ka dhisatay xeebtii oo ilaalinaysa wax yani meesha leeyahay. Cagaf baa la geeyey, baa lagu rogay bacaadkii maydkii wixii markii la laayay. Haddana waxa la sii waardiyeeyey si aan cidi ogaan. Marka muddo dheer baa la sii waardiyeynay. Booliskii markay meesha tageen rasaas bay kusoo rideen. Booliskii baa rasaas kusoo riday, askartii Duubcas tahayd baa soo rasaasisay booliiskii, way iska soo noqdeen booliiskii. Dan waxaa u yeedhay ninkii, waxaa looga yeedhay xagga sare ee madaxtooyada. Isla waqtigaa maalintii ku xigtayna xilka uu iscasilay, arrintaas ayuu isku casilay ninkaas Axmed Jaamac Muuse. Dadkii markaa madaxda ku xidhnaa ee marka ay ka mid ahayd Sahre Dubad oo iyada isaga xataa xog ka soo heshay inuu yidhi dadkaasi waa sida loo sheegay waana la laayay. Waayo waxay dowladdii waqtigaa jirtay may samaynin askari dabla aha Allaha ka yeelay, iska daa kornayl iyo sarkaal iyo askari dabla ah. Haddii kiiskaa loo xidhi lahaa, dowladdii Afweyne ay u xidhi lahayd, waxaan odhan lahayn waxa ay dowladdu ka baxsantahay oo inama yar ama kornaylo yaroo reer keliya ay sameeyeen bay ahayd baan odhan lahayn. Laakiin waxaa dhacday inaan askari dablaha loo xidhin xataa kiiska, dowladdiina ay saartay maadaama meeshii wax soo fakadeen in yani lacaburin la saaro, meeshii askar la geeyo, la ilaaliyo inaan raadkii la helin. Nin aniga ii seediya iyo hooyaday iyo yani waxay baxeen, gaari bay kaxaysteen. Wiig kadib way tageen. Xataa aniga iimay sheegin inay markaa hooyo baxayso. Waxay inaan magarasa dee waan ogaayay in meeshii markaa xataa booliiskii lagu soo rasaasiyey, aniguna maan fasixin. Markaa hooyadii waa la dili, waana sikatay, meeshii bay tagtay, mayna u suurtagelin. Gaarigii baa laga dejiyey, inankii aanu seediyahayn baa la jirdilay. Islaami iyagoo kabna nololaya kabna laalaadinay ay soo lugeeyeen 8 kilomitr oo iyagii baa lafahoodii loo soo langaadhay. Taasi waxay ku caddaynaysaa in maamulkii waqtigaa jiray totally uu arrinkaa daboolka saaray, qariyeyna. Kadib dowlad baa dhalatay Somaliland. Adigu waxa ugu horreeyey ee dhaqdhaqaaq la sameeya waqtigii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaabaa waxaa dhacday xasuuq la odhan jiray Malka Durduro oo halkaa laga helay ayaa lagu magacaabay guddiga xasuuqa. Qolooyin Maraykan oo human rightki waxaas xuquuqal insaanka iyo ayaa aniga yani ila soo xidhiiray khaasatan oo website-ka iyo waxaasay ka arkeen wargeysadii waxaa oo turjuman. Markaa waxaa ninkaasaan u baahanay inaan la kulmo. 2007 ayaan halkan isugu nimi. Markaa waxay dhaheen, waxaan doonaynaa inaanu yani arrinkaas ninkaas baa kiiskaanu kusoo ognay, eedaysana ka dhignay Cali Samatar bay iyagu markaa ahaa. Markaa waxaan u baahannahay inaan ad kiiskaa markhaati ka noqoto adigana aan yani maadaama tahay dhibanaha ugu yani dee dhibaatada ugu culus ee yani kasoo gaadhay ee victimka ah. Markaas sidaasaan ku xidhiinay. Haddana waxay gu yidhaheen yani laba jeer mar kalena way yimaadeen oo adigu sanadkii 2008 bilowgiisii waxay yidhaahdeen markaa inaanu waxaanu doonaynaa aanu sheekadii ilaa gohaid baan sugaynaa xagga Maraykanka ah.
Ilaa State Departmentka uu na fasaxo, yani kiiska mar haddaan waanu soo ognay, laakiin in naloo fasaxo. Tii waa tii haddana fasaxeedeed waxay qaadatay in magaa 3 sano. Den haddana waxaa isbedelay maamulkii Maraykanka. Iminka ayaa haddana maamulkan Maraykanka ee cusub uu fasaxay in maxkamadaha eedeysanayaasha lasii wado, sida Cali Samatar oo markaa eedeysanaha tiisana go ahead ay socoto. Maantana kolley dowladdan cusub ay noo dhalatay waa dadkii ay khaaska ah u taabanaysay. Okay, sidaa awgeed yani waxaanu anagu eedda u haysanaa madax ilaa mijo wixii yani daliskii Siyaad Barre Afweyne yani military ahaa in aanu yani u dabagelayno, yani kuna eedaynayno una haysano. Anagu ma kala saarayno hebel iyo midna, yani dadku way kala yihiin. Marka waxa weeyaan caalamka iyo dowladdeeda Somaliland iyo ummad waxaanu ka filaynaa in yani arrinkaas aan uun lagu koobin meel yani soke, laakiin waxa weeyaan dadkaas oo dhan.
Anigoo ah Sucaad Cabdilaahi Suufi, waxaan halkan ka leeyahay anigoo degan magaalada Muqdisho, goobjoogna u ahaa inankaygii oon ahaa shan qof, afar dumara iyo inankaa una shaqayn jiray iskuul, macalina ka ahaa. Habeennimo iyadoo ay tahay 1dii habeennimo loogu yimi koofiyad cas agagaarkayga oo isweer nagu hayaan. Kadibna ay walaalkay oo guriga ku hurda ay la baxeen, ay nagu yidhaahdeen intay anagii dumarkaygiina reebeen waanu soo celinaynaa iyagoo wada hubaysan. Waxaanu deganeen xaafadda Buulaxube, degmada Madiina. Marka annaga dumarkayga halkii baanu ku hadhnay. Walaalkay xaas wuu lahaa, carruur muu dhalin. Markaas ayuu guursaday, aroos buu ahaa, ma fahantay? Waanan meel baanan ku wada noolayn, qoys meel ku wada nool baanu ahayn. Hooyadii maalintii ay askartu sidaa u riixeen ay yidhahdeen ee wuu soo noqonaya, xanuunkii ay ka qaaday halkii weli sariirtii bay saaranta. Hooyadii ma hadasho, waxay noqotay qaybta maskaxda, ma fahantay? Marka annagu sidii baan iskaga noolnahay, iskagana joognaa.
Markaa bal adiga waxaad tiri goobjoog ayaan ahaa xilliga habeennimada ah walaalkaa lala baxayay, ciidamadii cadowga la baxayay.
aniga Aniga dhinaca qabsaday. Kadibna way sidaas intay ii riixeen bay igu yidhahdeen waanu soo celinaynaa, waanay soo noqonayaa.
Maxay adiga iyo dadkii kale uga tegeen, walaalana ula baxeen?
Raggun bay guranayeen.
Sababta miyay marnaba sheegeen ay guriga habeennimada kaa ugu soo daateen ee ay ula baxayaan? Miyay marnaba idiin sheegeen?
May.
Wax dembiyuu galay walaalkaa miyay sheegeen?
May. Macallin baabuu ahaa.
Macallin dugsi wax ka dhiga?
Dugsi sare dhiga ayuu ahaa. Xarooda oo albaabada xidha daasay nahayeen, iyagoo muujinaya dee muxuu haayey argagixiso inay nagu wada wadaan iyo isweerka siday nagu hayaan. Innagoo sidii dabadda u taagtaagana way naga tageen. Waxaanu ka ogaanay subaxii markii la toostoosay ayaanu aragnay inaanu qoyskayga quri aanay mushkiladda ku dhicin, ee xaafadda intii noo dhaweedoo dhan raggii joogay la wada kaxaystay. Noloshaydii waanu ka soo baxnay uun magaaladii, kadibna waqooyi Somaliland baa timi, kadibna waqooyi baaban iska soo galnay, sideedii baan iskaga nool lahay. Alla waxaan rajaynaynaa inaan wax aanu ka aragno adduunka uu noo qabto. Calaamado badan baan sugaynaa, dadka xasuuqa amba taariikh ka dhigaan adugu muxuun baanu sugaynaa, rajaynaynaa. Dalkaygana waanu ka rajaynaynaa, dabadahana waan ka rajaynaynaa.
Anigoo ah Jamaal Xuseen Maxamed oo ah dadkii dadkooda lagu xasuuqay xeebta murugada leh ee xeebta Jasiira. Waxaa xasuuqaa ku jiray aabbahay Xuseen Maxamed Faarax iyo 7 nin oo kale oo lagala baxay guri qudha. Waxaa gurigaa lagala baxay lahaa seedigay oo qabay gabadhaan ilmaadeernahay, waxaana la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Warsame. Saddex inan oo aanu ilmaadeer ahayn baa iyaguna ku jiray. Waxay kala ahaayeen Baashe Cabdilaahi Heebaan, Axmed Xasan Cilmi Dheereeye, Cabdiraxmaan Axmed Dembiil iyo ninkaa guriga lahaa iyo odaygaa iyo aabbahaa, shantoodaa nin. Waxaa kaloo ku jiray saddex inan oo inamada aanu ilmaadeerka nahay ay saaxiib ahaayeen oo iyaguna habeenkaa guriga u soo hoyday. Waxaa iyaguna la kala yidhaa Maxamed Muuse Maxamed iyo Yuusuf Cabdilaahi Cigaal. Sideedeeda nin ayaa lagala baxay guriga. Waxaa laga tegay oo ku jiray wiil yaroon adeer u ahaa oo 7 jira, in badanna lagu murmay, oo wiilkaa yari markii loo soo daatay guriga, waxaa loo soo daatay goor habeenimaa oo 3dii habeennimo ku dhadhow. Waxaa jirta in gurigaa lagu garaacay.
Dabeeto si xooga albaabka loo jebiyey, inuu aabbahay soo baxay, inuu aabbahay yidhaa waxaan ahay sarkaal booliisa, dib iga jooga, waxaad doonaysaan ii sheega. Laakiin loo joojin waayey oo sideedoodiiba iyagoo feedhaqaawan laga soo dareeriyey sariiraha. Waxaa haddaba habeenkaa dhacdadaasi jirtay inan kaa yaree 7 jirkaan adeerka u ahaa in in badan lagu murmay, kaa yaroo qaylinaya oo sariir hoosteed galay, in ay cagta inay soo jiideen oo sariirta kasoo hoos jiideen. In badanna odaygaa aabbaha uu kala hadlay inanka yar iga reeba, daadiisuna 7 jir ayaaba ahayd. Waxaa jirtay in in badan lagu murmay cunuga yari kuwa aanu doonayno ayuu ku jiraa. Waxaa dhacday inuu aabbahay yidhi nakaxayn maysaan ilaa aad cunuga ilaa aad inankaa yar iga reebtaan. Waa lagu murmay, dibaddaa la iskula soo baxay, aabbahay halkiibuu ku adkaystay. Waxaa dhacday in cunugii yar ay sii dayn waayeen, aabbahayna halkiibu ku adkaysto. Waxaa dhacday in aabbahay bartii ay xoogaa dilmaha u geysteen ay soodho la dhaceen iyo qoryaha dabadiisii, laakiin ay inankii yaraa sii daayeen. Sideedoodii kalena oo aabbahay ku jirana ay sidaa u kaxaysteen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal haddaba dhammaanteen aynu u ducayno maytidaa walaalaheen ahaa ee sida xaqdarrada ah loo xasuuqay.
Barnaamijkii Xogogaal oo dhegaystayaal aynu ku soo qaadanay dhacdadii xanuunka badnayd ee xasuuqii Jasiira, xasuuqii xeebta Jasiira loogu geystay shacab reer Somaliland ah oo aan waxba galabsan, intaas ayaa dhegaystayaal aynu ku soo gabagabaynaynaa. Waa Maxamed Xabiib Cabdulaahi oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.